Ceeb iyo bahdil waa dhaaftay caawa nagu dhacday haddaa Manchester nahay. Sidee hadda kulan derbi aan ugu tilmaami karaa kulankan? Koox iyo koox la-aanaa daawana caawa, koox iyo koox la-aan. Magaca le laga wada siman yahay koox maahine. Koox Manchester caawa aa daawaday xataa uma ekeen koox isla soo training gareysay ciyaartooydooda. Haddii koox lagu dheedheelay caawa, Manchesteraa lagu dheedheelay. Sida gool loo dhaliy waa nala baray, sida kubad loo ciyaaro waa nala baray, sida kubad loo difaacdana waa nala baray, tababaranimadana in lagu kala duwan yahay mise lagu kala weyn yahayna waa nala baray caawa. Ruben Amorim, maxaa kaa qaldan? Ugarte sabab oo 80 daqiiqo u ciyaaraya ma ii sheegi kartiin heer Manchester? Khaladaad badan oo Amorim kulankan aan ka tabanayo barnaamijka idinkugu haayaa. Haaland, waraa Haaland caawa see ii bahdishay. Goolka labaad ma aragteen see loo dhaliyey? Ceebtanaa iigu filanba ani. Toddoba ciyaartooya Manchestera garoonka bokoska ku jirta a hal Haaland gool iiga dhaliyey. Alaabta meesiyeedka jafta allah caawo caawo kanaa i go-an. War Manchester City meelaa igu xasuuqday, Liverpoolaa kuu soo hartay. War anaga Liverpool hadda ka bacdi yaanan gambar u dhiganin, aan ku kala yaacno horyaalkan, horyaalkan aan ku kala yaacno. Waraa afar kulan aa 80-ka wixii ka dambeeya gambarka lagula gidinoyaa, wadnaha lagu jarooyaa. Kooxdan horyaalkaa rabo, kooxdan nasiibkaa rabo. Wuxuu ku leeyahay nasiibka kooxaan aniga Liverpool ahayn ma rabi, ma idiin rabi, horyaalka Liverpool aan rabaa uu ku leeyahay. Sababaa isku daalinaysa maxaa walaalkee mise walaashee? No basadhala Slot betiga iyo lakigaa wado. War Liverpool maxaa sameyseen? Barnaamijkan idinkugu sheega labadaas ciyaaraa rabaa inaa idiin falanqeeyo. Videogan markii kuugu horeysa YouTube-keyga haddii aad tahay, subscribe-ka 100,000 nagu tuura asxaabteeda. See waaye, waa 100,000 meeqaa idin dhooya nagu tuura. Like-ta aad bay muhiim inoogu tahay, like-ta, like-ta dad badanaynu isku kay soo xiray YouTube-kanay u geynay. Like-ta ku dadaala, like-ta horta videogan ha leegu sharafaba. Horta like-ta 3000, 4000, 5000 hala gaarsiiyo oo like le hala gaarsiiyo asxaabteeda. Caawa madaxa like-taas la iigu dejiya, madaxa waa kacsan yaha caawa, hadal ma jiro. Soo dhawaada. Kulankii hadda soo dhammaadaan ka hadlaynaa. Horta kulankan hal koox bisaan ka hadlaa ileena Manchester City aa fiicneed, kooxdii fiicneedaa badisay, kooxdii xumeedna gurigeedaa loo diray. Maxaa yaala meesha? Ceeb iyo fadeexo iyo bahdil ah isku darsanay maanta. Midda kale, United, war annaga kulamada waaweyn waaba ku fiicneen. Ruben Amorim maxaa khaldan? Maxaa isbedelay? Midda kale, kooxdan City waaye, Pep Guardiola wato, cagta cagta u saaraa, dhexba ma wadatide, cagta cagta u saarays maxaa waaye? Dhexba ma wadatide. Ugartia meeshaa la taagan tahay. Dhexdii ugu xumeed ee United aan kusoo daawado waa Ugarte. War Ugarte wax Manchester iiga wada ma jooga miya? United maanta meesha laga dilay ee laga garaacay ee laga bahdilay qadka dhexe waaye. War adoo Casemiro oo war waayeelkaasaa iiroon 10-ka daqiiqo oo Casemiro garoonku iigu jiray ma aragteen saa u ciyaare? 80 daqiiqo oo Casemiro ii keenaa. Sidee ninkan Ugarte oo 80 daqiiqo u ciyaari karaa? Hal daqiiqo xataa Ugarte uma qalmo inuu garoon ku jiro. War Amorim oo maxaa kaa qaldan? War Matheus Cunha iyo ninkii raacashada badnaa ee ninkii waxaa kaa maqan, Mount kaa maqan. War Kobbie Mainoo iyo Casemiro dhexdaa isla dhig. Bruno number 10-kii ee Matheus Cunha booskiisa geey. Ama Diallo iga cun ama Diallo. Labadan ber waxaan ku arkay xaasinimo, heshiis kale yaa ii kordhiya ka taagneed. War Afrikaan yaa kalsooni siin jiray? Nacallaa niigu taal, nacallaa niigu taal. War hal Mbeumo aa Manchester ka amaani karaa caawa, hal Mbeumo. Inta kale United eberay ahaayeen. Manchester City caadiya noogu baashaashay, banooniya nala baray, goolal si loo dhaliyaa nala baray, sida loo difaacdana waa nala baray. Waraa goolka koowaad see lagaga dhaliyey? See lagaga dhaliyey? Afar nin oo Manchester dhexdooda in Doku oo ku dulqaato kubad sidaas oo ugu dulqaato kubad asoo sii dhacayo inuu soo korooso, afar nin dhexdooda ninkii Foden inuu ku dhex karooso. No, no, waa dayacaad weyn United dhexda iyo difaaca caawa ka jira waay. War goolkaas xataa gool waaba kamay aheedba. War goolkaas xataa waa ku dhacday aanba iska dhahno. Goolka labaad Midka aniga labadaas iqarxiyey goolka labaad waaye Haaland. Annaga la isku khaladna haddana goolka labaad, annaga la isku khaladna, difaacyadana la isku khalday. Duuku le haddana war caawa Duuku sidoo la rabo oo iga yeesha, waa igadgadiyey Duuku. Duuku caawa se i yeesha. Duuku ayaa u dhex bixiyey ninkii Haaland ahaa. Haaland caawa habeenkiisuu ahaa. War toddoba nin oo Manchester ah bokiska kooxda Manchester ku jirtay, bokiska toddoba nin waay oo Manchester ah iyo goolhayihii aa laga dulqaaday United, goosha aa laga dhaliyay. Sidee gool noocaas oo igaaga dhalan karaa? Sidee gool noocaas, sidee le? War niyo Manchester, niyo ma soo dhawaa, niyo Manchester ma soo dhawaa. War caawa Manchester Citydii isdhahaya dhaawacyo badan ahaayo, dhibcaha isi siiyey. Allah tii iga raacday caawa goolka saddexaad xataa. War fiiri, goolaa raadinaysaa, yaa gadaashaad ugu soo tagta adi dhac, waa laga dulqaaday United. Haaland see, Haaland se, Haaland maa ku cafinaya? Haaland is back, waa soo laabtay. Waraa fiiri, 10 beri gudaheeda waxaan dhameen, 10 beri waxaan dhameen oo Haaland sagaal gool ku wataa. Shan goola caadi loo soo dhaliyey qaramada, labana waa la caabiyey, toddoba gool. Caawa labadiisa ku dar, sagaal gool, 10 beri ma dhama. Haaland is back, dhaliyaha ugu fiican dunida. Maxaa yeelay ninkan caawa shan goolaa la wataa Premier League, hogaanka waxaa asaa wato. Caawa United dhexdeeda waa furneed. Waraa fiiri, hal Mbeumo, Mbeumo wax walboo sameeyey, waa soo karoosay, waa soo dhigay banaanka, xataa kubadaha waa kasoo tooganaya. Ninkii Donnarumma ahaa kulankiisii ugu horeey waa igu wacdareeyey, kulankiisii ugu horeey waa igu wacdareeyey, waa igu baashaalay. Meeqa kubadoo iga bixiyey Benjamin Sesko, meeqoo ka bixiyey? Mida kale, Benjamin Sesko boosoo qaadanaa, cid ujeeda male cunugii, waaba la inkiraa, caadiya loo inkiraa. Nin ama diyaala la dhahay caadi u inkiraaba cunuga, kubadda ma loo dhigaayaba, yaaba soo gaarsiinaya. Bilaaw ilaa dhammaad Bruno isheeda ma saarin. 80-ka markuu Casemiro iyo Kobbie Mainoo iyo Zirkzee oo keenay ayay United ciyaartay. Adoo xidigaas fiican kuu fadhiyaan, nio Amorim, sidee 80 daqiiqa a u bedelay adoo saddex gool lagugu leeyahay? Nio Ruben Amorim wax badanaa ka qaldan. Ruben Amorim, aniga waqtigan kaa dhaansan lahaa waa soo dhowdahay. Nio sug, foosey kooxdan dhismay ku jirtaa lee weli ku jiraa. Ani foosey sug, kooxdan dhismay ku jirtaa lee ku jiraa, laakiin Ruben Amorim qaladaadkiis waa igu soo laalaabteen. Casemiro sidee 80-ka a usoo gelin kartaa adoo ujeeda dhexdaada inay eber tahay, oo ninkan Ugarte oo meeshaan waddo caadi oo bas ah oo ka dhigtay oo caadi loo marooyo? Mida kale, heer City waana khayaanteen, annaga dhaawacana dilay. Waraa shaxdiinii ugu fiicneeda caawa kusoo gasheen. Waraa dhexda fiiri, Rodriyaa safan, Bernardo Silva safan, ninkii cos cunugii Holandeeska oo AC Milan laga keenaya safan, dhexda ugu fiican caawa kusoo gasheen. Sidoo kale Doku iyo kii kale Haaland iyo Foden aad weerar kusoo gasheen. Gadaal ninkii Ruben Dias iyo kii kale Gvardiol iyo kii Cabdiqaadir Khusanov. Waraa dhexdiina Donnarumma gadaal. Waraa City waana caadiya ii qayaanteen, City caadiya ii qayaanteen. Caawa bahdilkii ugu weynayaan qaate haddaa Manchester ahay, ma fahanteen? Bahdilkii ugu weynaya aan qaate, waa leegu dheedheelay, banooniyaa lee baray, waa leega dhaliyey, waa leega difaacday. Wax aa ku hadla male. Video intaan xataa Manchester ka sheekeynteeda inaan gaarsiiyaanba qalad u arkaaba, wax laga sheekeeyo male. Koox iyo koox la-aan United waa isirteen. Amorim, Amorim, meegaaga waa soo dhow yahay. Aan gudagalno Liverpool. Liverpool horyaalkan ha loogaga haro, anaa ku dhahooyo, wax yaala ma leh. Waraa afar kulanaa la ciyaaray, 80 iyo wixii ka dambeeya aa wadnaha la jaray mucaarad. Sababaa gambar oo dhiganaysa ma ii sheegay mucaarado? Anaa ka koob eh, anaa ka koob eh, gambarkayga caawa waa jabay. Anoo Liverpool madaxa i xanuunjisay aa City iigu sii dartay. Liverpool nasiibkaa ku dhahaya, aniga Liverpoolaan rabaa. Horyaalkaa ku dhahaya, aniga Liverpoolaan rabaa. Sababaa Liverpool ugu dhegan tahay ma ii sheegi kartaa? War kooxdan hadday xun tahay waa badinee, hadday fiican tahay waa badinee. Intee u raaceynaa caawa kooxdii Burnley? Hadda waa Burnley oo 10 nin ku ciyaareysa ee goolka dhalin waayeen. Rosa loo qaatay, waa ka dhalin waayeen. 94 daqiiqo rigoora ninkii Hannibal ahaa. Waraa Hannibal, maxaa kugu dhacay?
Waraa anaga Manchester inaan taageero, dhiig Manchester aan kugu soo koriyey, maxaa waaye sheekadan? Waqtigaas aa rigoorada igu keenaysa maxaa waaye? Saacadda ma ka warhaysid miya? Bokuskaaga ma ka warhaysid miya inaad dhex taagan tahay? Midda kale, Liverpool afkeeda hore cabsi dhan maba jirtaba. Ninkii Saalax ahaa goolka rigoorada waa dhaliimaahine. Saalax markaa eegtid sanadkan neeftii badneed Saalax ma jiro, raacasha ma jirto, kubadihii karoosyadii Saalax ma jiro, kubadihii khayaanooyinka Saalax ma jiro. Nin Gakpo la dhahay afaar qabiila lagu ciyaarsiinoyaa. Hal Ekitike afkaas hore cabsi ka ah aan nuunuucsanayo eber. Midda kale, waraa ninkan basada xiiran Arne Slot, ninkan Gakpo sababa garoonka oo ugu haya 90-ka mar kasta maxay tahay? Waraa ninkan Chiesa maa garabkaas ku badashid? Ninkan Ekitike maa iska fasaxid oo garoonkiisa oo iskaga jiro? Midda kale, Florian Wirtz koo la dhahay 150-ka, cunugan pressurekiisi aa koray. Cunugan wax aan ka dhex arka male Liverpool afarta kulan oo wuxuu ciyaare. Florian Wirtz eber waay. War hal kulan oo kubad oo abuuray mise hal kulan oo kubad ninkan, war kubaddii ma dhisaayo, ma raacanayo. War waxaan ku dhahay kubad kasta oo saas oo u qabsado dhagle laga siinaa, kubadda waa laga qaadanaa. Kulan kastaba waa la bedelaa, zero waay. Wax uu sameynayo mala, chance asoo sameynin, asoo wax dhalinin oo baxaa. Aniga nin Szoboszlai la dhahay waa ka hare, nin Szoboszlai la dhahay waa ka hare ninkaas. Waraa ninkaas Florian Wirtz booskiisa loo soo qaatay, maogtahay? Szoboszlai eber waa ay dhihi jireen heer Liverpool. Asxaabteeda, taleefon iga soo dhexgala caawo kale. Waxa waaye waa leega badiyey, taleefonkeyga ma istaagayo, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay ninkii ninkan Szoboszlai waa u fadhidaa. Aniga Szoboszlai nin la dhahay waa ka hare. Midda kale, kooxdan Burnley caadi ma ah. Waraa Manchester markay Burnley ka badinaysa maxaana dhehayseen? Burnley 3-2 dirqi ugu badiseen. Caawa maxaa ku badiseen? War basadhala Arne Slot nasiibaa wado, nasiibka iyo bitigaa wada kan. Bal fiiri afarta kulan oo ciyaaray, fiiri 88 maroo fagtay, mar 100 daqiiqoo fagtay, mar 90-ka wuxuu 83 daqiiqoo fagtay, mar 95 daqiiqoo fagtay. Ninkan biti iyo nasiibaa wado horyaalkiyaa dhahoy. Aniga Arne Slotaa rabaa iyo Liverpool. War Liverpool dambiyaa gambar loo dhiganin. Liverpool inaan gambar u dhigana ma rabtiin? Markay ciyaaraysa aan kala dhuumano, aan kala daneysano, aan kala daneysano. Asxaankaas le noo fala. Gambar dambe ninkii Liverpool u dhigto, horyaalka Liverpool oo la rabaa. Liverpool aan ka dhuumano, aan ka kala yaacno. 90-ka mar kasta wadnaha maana la jaraa? No, aan ku kala yaacno kooxdan. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda. Caawa intaasaa ifaquuso. Wabilaahi towfiiq.